Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Kulan siyaasadda u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona maanta waxauu deeq daawa ku wareejiyey kooxaha macawisleyda ah ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka sugan gobolka Gedo ayaa la faray inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolkaasi Gedo. Ciidamada amniga maamulka Puntland waxay gacanta ku dhigan xubno lagu tuhunsan inay ka tirsan yihiin maleeshiyada ururka Daacish oo ka baxsaday buuraleyda gobolka Bari ee dagaalku ka socdo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerar toogasho ah oo ka dhacay goob waxbarasho oo ku taala waddankaasi Australia. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi uu lagu wado inay ku kulmaan hogaamiyaasha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan kulankan oo ah mid siyaasadeed in qorshuhu yahay inay ka tashadaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobeba sidii ay u dhisi lahaayeen isbahaysi gaar ah. Waxaana qorshuhu yahay in kulankan laga soo saaro go'aano dowladda lagu mucaaradayo. Arrintan waxay kusoo begmaysaa iyadoo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee siyaasiyiinta ah ay ka biyadiideen fadhigii ama gogoshii u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsho uu ahaa in 15-ka bishan uu qabsoomo. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdishona maanta waxa uu deeq daawo ku wareejiyey dagaalamayaasha macawisleyda ah ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, dagaalkana kula jira maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta deeq daawooyna wuxuu ku wareejiyey ciidamada macawisleyda ah ee ka babar dagaalamaya ciidanka Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan. Duqa Muqdisho waxa uu tilmaamay in deeqdani ay qayb ka tahay dadaalada la doonayo in lagu joogteeyo taageerada la siinayo ciidamada macawisleyda ah ee Al-Shabaab la dagaalamaya, waxaana uu ballan qaaday taageeradan inay sii socon doonto.
Gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo uu taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay. Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo. Gobolka Banaadir hiil iyo hoo ayuu la garab taagan yahay. Maanta oo aan mar maalinkii ugu horeyso xafiiskan si rasmi usoo fadhiistay, inay shaqadeeda koobaad noqoto inaan ka bilaabo arrintaas ah taakulaynta ciidamada difaaca shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan daawadan wareejinana waa sharaf ay noo tahay, waana ku faraxsanahay. Sadaqa maahane, waa waajib qaran oo aan gudanayno.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Daacish siday tuhunsan yihiin, kuwaas oo ka firxaday dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan maleeshiyada ururka Daacish ee ka socda gobolka Bari. War ka soo baxay taliska ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in kooxahan laga qabtay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari iyagoo doonaya inay galaan magaalada Boosaaso. Waa ay lugeynayeen, waxaana la aaminsan yahay inay ka baxsadeen meelaha ugu dambeeya ee dagaalku ka socdo. Waxaa lagu wareejiyey ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee gobolka Bari, gaar ahaana booliska. Baaritaano ayaana ku socda, waxaana la sheegay inay doonayeen inay isku qariyaan dadka shacabka ah, laakiin ciidamadu waxay warkan ku sheegeen inay ka hortageen inta aysan shacabku ku milmin. Dhowr maroo hore ayaa sidaan oo kale ciidamada ammaanka Puntland gacanta ugu dhigeen dagaalameel ka tirsan ururka Daacish oo dhuumaalaysanayey. Waxaa la sheegay dhammaan dadkan la qabtay inay Soomaali yihiin. Halkaad warkaasi kala socotaana waa KNN, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka.
Ilaa sagaal qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen weerar nin hubaysan uu ku qaaday iskuul ku yaala magaalo la yirahdo Gazaar oo ku taala waddanka Australia. Isagiina mar dambe ayaa ciidamada boolisku ay toogteen. Dadka dhibaatadu ay soo gaartay waxaa la aaminsan yahay arday iyo macallimiin inay ku jiraan. Mar qura ayaa laga maqlay deegaankan, gaar ahaan magaaladan Gazaar, dugsi sare ku yaala rasaas xoog leh oo ka dhacaysa. Waxaana la sheegay nin ku hubaysnaa qori daran doorra u dhacay inuu ardayda dhex galay, rasaasna uu dhinac kasta wadda kaga qaaday. Afhayeen u hadlay ciidamada booliska ayaa sheegay in isagiina markii dambe la toogtay. Khasaaraha dhimashadu hadda waa sagaal qof, sida booliska laga soo xigtay Australia. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkeena. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal sidaan nala socoteen. Tan iyo warkan lamid intaan ku kulmi doono, amaan Allah.